Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan ikhyaarta sharafta leh ee meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena fiidnimo waxaa ka mid a safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa ka muujiyey dibudhaca ku imaada doorashada mar labaad. Wararkeena kale waxaa ka mid a guddiga heer federaal ee FIT ayaa mar labaad ka hor imaaday kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 204, kaas oo mar hore inqilaab iyo isqabsi uu ka bilowday, haddanana maanta la qabtay doorashadiisa Baydhabo lagu qabtay. Hase ahaatee mar kale ayay waxay laaleen qabashadiisii qaybta federaalka ee FIT. Wararkeena waxaa inoo faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa goor dhoweed war ka soo saartay dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada Golaha Shacabka, kaasi oo ku ekaa maanta oo ah taariikhdu tahay 15-ka bisha Maarso. Safaaradda Mareykanka ayaa ugu horeyntii sheegtay inay garowsan tahay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ku dhammaystireen doorashada Golaha Shacabka waqtigii loo igmaday. Marnaba kama hadleen safaaradda Mareykanka ee fadhigeedu yahay Muqdisho hanaanka cadaaladda fog ee qaar ka mid ah kuraasta labadaasi maamul goboleed lagu doortay iyo cabashooyinka ka taagan, kaasi oo ugu dambeeyey kursigii Hoob 204 oo maanta guddiga FID waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijadii kasoo baxday doorashada oo uu qabtay guddiga SID ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo lagu tilmaamay nasiib darro in madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle ay seegeen waqti kale oo muhiim ah. Waxaan garoonsannahay in la dhammaystiray kuraasta maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana u aqoonsanay Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay buuxiyeen waqtigii loogu talagalay 15-ka bisha Maarso. Niyad xumo, madaxweynaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Guudlaawe waxay seegeen waqti kale oo muhiim ah, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka ee soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka beesha caalamka sida dhow iskugu haya dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan muddada Golaha Shacabka oo dhowr jeer uu ku yimid dib u dhac. Doorashada Golaha Shacabka ee dalka ayaa u muuqata mid aan wax badan ka duwaneyn magacaabis, iyada oo meesha laga saaray doorkii ay beelaha iyo odayaasha iska leh kuraasta ay ku lahaayeen doorashadooda, islamarkaana ay si toos ah uga gacan gashay madaxda maamulada oo qaarkood uu ku jiro damac siyaasadeed. Arrinta kaleeto, guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay kursiga natiijadiisu maanta lagu dhawaaqay ee Hoob 204, kaasi oo saaka doorashadiisa uu qabtay guddiga SID ee Koonfur Galbeed. Hoob 204 oo ka mid ah kuraastii la qabtay uu qabtay guddiga SID ee Koonfur Galbeed, wuxuu guddigu sheegay inuu ku guuleystay Isaaq Cali Subag. Go-aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in kursigaasi aan loo marin habraacii saxda ahaa, islamarkaana uusan waxba ka jirin wax mowqifkiisana guddiga lagu hakiyey kursigaasi mar hore. Go-aan kasoo baxay guddiga doorashada waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijada doorashada kursigaasi Hoob 204 oo loo maray habraacii saxda ahaa, sidaas darteed aysan waxba iska bedelin go-aankii hakinta ee kasoo baxay guddiga FID, natiijaduna ay tahay waxba kama jiraan, ayaa lagu yiri.